Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobna. Haatana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa maanta magaalada tan Muqdisho waxa uu tababar ugu furay howlwadeenada xafiiska hantidhowrka qaranka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana tababarkaasi looga hadlay ama uu ku saabsan yahay xoojinta iyo tayeynta xirfadda shaqaalaha xafiisyada si kala duwan ka shaqeynaya. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa intii ama furitaankii tababarkaasi hadalkii ujeeday waxa uu kula dardaarmay shaqaalahaasi in ay ka faa'iideystaan tababarkan, islamarkaana ay wixii ay barteen nidaamka guud ahaan wadanka ay ku baahiyaan si loo helo maamul tayeysan oo ka hufan musuq maasuq iyo wax isdamarin.
Ujeeddada kulankeenna ayaa ah in dhammaan xafiisyadan ay aqoontooda isweydaarsadaan kalena faa'iidaystaan marka ay timaado hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed, baaritaanada la sameeyo, khaas ahaan midka la sameeyey sanadkii 2018, horumarka laga sameeyey la qabsiga ku aadan heerka caalamiga ah ee hay-adaha antidhowrada ee loo yaqaano ESI marka lasoo gaabiyo, iyo dib u eegista sharcigeenna iyo xeerka qaab dhismeedka oo ay ku jirto waajibaadkeena baariseed. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan diiradda saaro sida aan ku wada dhisi karno awooddeenna gudaha marka ay timaado xirfadda baariseed. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtayda hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada oo run ahaanta naga soo aqbalay xafladdan quruxda badan. Mustaqbalka iyadana waxaan rajaynayaa in uu inoo noqdo mid sanadla ah oo aan sanad walbana aan tagno insha Allah magaalo ka mid ah magaalada waddankeenna, magaalooyinka waddankeenna. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo shaqaalahayga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo run ahaantii soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan. Haddii ay wax qaldameen, waxaan rajaynayaa inaan wax ka baranno insha Allah, barnaamijyada kale aan samayn doonana aan ku saxno. Run ahaantii halkani waa hay-ad waxbarasho oo maalin walbaba aan wax cusub aan kororsanayno.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa hantidhowraha guud ee qaranka mudane Maxamed Maxamuud Cali. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u qaabilsanaan doonaa dalalka Switzerland iyo Austria ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta labaad ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva dalkaasi Switzerland, waxaana garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo jaaliyadda ka socota. Waryaheena Cabdiqani Cali Dalmar ayaa warkan inoogu soo diray Switzerland.
Danjiraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhi doonta dalalka Switzerland, Austria iyo xarunta Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee magaalada Geneva, Marwo Abiyan Maxamed Saalax ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Geneva ee dalkan Switzerland. Danjire Abiyan Maxamed Saalax oo uu dhowaan xilka safiirnimo u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Geneva kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland, sida safiir ku-xigeenka safaaradda Maxamed Maxamuud Cali, xogayaha safaaradda Saalax Madani iyo qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland. Danjire Abyan Maxamed Saalax ayaa ugu horeyntii waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed ay ugu mahad celisay xilka muhiimka ee uu soo magacaabay.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iisoo magacaabay Switzerland iyo Austria iyo xarunta UN Geneva inaan maaragtay ku matalo ummadda Soomaaliyeed, iguna booriyey inaan arrintaasi ay tahay mid maaragtay aan wadanka Soomaaliyeed u qaban karo.
Oo xilkaasna aan soo gudan karo. Marka ugu horeysa madaxweynaha ayaan u mahadnaqayaa. Marka xiga wasiirkeena arrimaha dibadda oo isaguna arrimahan howshan wax badan ka soo qabtay, dhammaan dee maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo igu garab istaagtay. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer India oo duca badan iyo dardaaran badan maaragtay igu soo diray, maxaa la yirahdaa, Facebooka, oo runtii aan marnaba ilaawi dooninin. Sidoo kaleeto dhalinyarada halkan joogto diblomaadka ah oo si fiican ila shaqeeyay bishii ugu dambeysay oo maaragtay processkayga uu socday.
Dhanka kale, danjiraha cusub ee Soomaaliya ee dalalka Switzerland, Austria iyo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada tan Geneva ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay soo gaadho Switzerland si ay u guda gasho howlaha qaranka ee loo igmaday.
Midda labaad, waxaa garbahayga fadhiya dhalinyarada Soomaaliyeed oo diblomaadka ahaa oo ka shaqaynayay safaaradda ka shaqaynahayay, deputy ambassador Maxamed Gacmo Dheere loo yaqaana iyo Saalax oo isagana maaragtay secretariga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro xarunta la iisoo igmay inaan ka noqdo safiir iyo wadanka aan rabay, Switzerland, oo iyadana maaragtay safiir ka noqon doono haddii Alla idmo, iyo Austria. Marka hawl badan baa jirta, hawl badan baa na sugaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala inuu ii fududeeyo. Garbo badan oo maaragtay support garan doonana meesha way joogaan, dhalinyaro badan oo Soomaaliya iyo odayaashii wadanka.
Ugu dambeyntii, safiiradda ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Switzerland ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga, waxayna taasi ugu mahadcelisay mas-uuliyiintii howshaasi gacanta ka geysatay.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto also arrinta tan maantayto in aan ahay safiirkii ugu horreeyey oo viisada wadanka lagu soo galo iyadoo sticker loogu soo dhuftay baasaboorka. Marka arrintaasna waxaan uga mahad celinayaa safiirkii horeeto halkan joogta, Faadima Cabdullahi Insaaniya, iyo safiirkii ka horreeyey, Allah u naxariisto, Yuusuf Barebere ood wada garanaysaan, oo arrintaas si wanaagsan uga shaqeeyey, iyo jaaliyadda halkan joogta, laano wadan markuu isbedel samaynayo, wadankaaga uu wax u qabanayo, waxaa lafdhabar u ah jaaliyadda meesha joogta, lafdhabar u ah, iyo sida maaragta loo ixtiraamayo iyo wanaagga ay ka qaateen in wadanka yaga la ixtiraamo. Marka arrintaasna waxa weye waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed halkan joogta iyo ummadda Soomaaliyeed. Qofkii imanaya hadda from now on Geneva imanaya ama Switzerland imanaya, warqad dambeetuu maaragtay loo soo dhexgelinaya baasaboorka ma jiri doontee. Waxa weeye sticker baa loogu soo dhufanaya, macnaheeduna ay tahay wadanka yaga way aqoonsadeen baasaboorkiisa, waan guul la gaaray. Immigrationkana iyaguna arrintaas waxay ku leeyihiin door weyn bay ku leeyihiin, mudane Kofi iyo groupkiisa door weyn bay ku leeyihiin. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Jaaliyadda halkan joogtana waan u mahad celinaya iyaga laftigooda oo maaragtay rajo weyn iga qaba inaan maaragtay wax badan aan oo banaanka igu sugahaya inaan halkan wax ka qaban doono. Anigana iyagana sidoo kaleeto waxaan ka sugayaa ducooyin badan iyo in wixii iga aan qaban karno inaan maaragtay ay nala garab istaagaan haddii Alla idmo.
Cabdiqani Cali Dalmar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Geneva, dalka Switzerland.
Waa mahadsan yahay wariyaena Dalmar. Munaasabad lagu sagootinaya arday dhammaystay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada tan Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay isla Muqdisho. Wariyaheena Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa inooga qaybgalay, warbixintan inooga diyaariyay.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa saguutin ay u sameeyeen dufcadda 15aad ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa macallimiinta jaamacaddaasi, iyadoo lagu wado in ay dhowaan dhacdo qalinjabintooda. Doctor Cabdiqani Maxamed Xasan oo ah madaxa ama kaabagalaaska ardaydan ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadda iyo waxa ay ku saabsan tahay.
Salaameyn ama saameyn Senator Professor Dr. Cusmaan Dufle ee Palestino idil ay u istaageen inay maadadan kusoo xiraan profesorkooda ay ku macsalaamiyaan.
Dr Tahliil Cabdi Afrax, madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir oo Dr Dufle u ahaa macalin, ayaa uga mahad celiyey sida cilmigiisa uu uga faa'iideeyo ardayda Soomaaliyeed oo ay iyadu ka mid yihiin.
Ardaydeena sharafta leh ayaa runtii ka hadlay oo soo koobay taariikhdii iyo waxqabadkii profesoorka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in cimrigiisana Ilaahay u barakeeyo, aqoontiisana Ilaahay nagu anfaco, wanaagga iyo samaha iyo khayrka uu jecel yahana Ilaahay maaragtay usii hagaajiyo, oo maaragtay Ilaahay uu ka dhigo mid karaamaysan oo sharaf leh siduu hadda u yahaba ugu sii wado. Macallimiintii iyagana maaragtay la dhigaysay maadadan gastroenterologyga iyo ardaydii ka faa'iidaysanaysay iyo dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda iyo ardada halkan joogta oo xafladda dhigatay, Dhammaantiin waa idin mahad celina, waana ammaanan tihiin.
Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka hadlay gebagabada munaasabadda ayaa uga mahad celiyey ardayda uu macallinka u ahaa sida ay ugu dheganuglaayeen inta uu siinayey cashirada.
Macalinka yani farxaddiisu waxay tahay in wax lagala haro. Annagana tiimkeenan gastroenterology waxay noo caado ah in aan ardadayna u hagar baxno. Taas ayaa waxaa keentay.
Ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ayaa noqonaya dufcaddii 15aad ee ka baxa kuliyaddan.
Waa mahadsan wariyahena codka. Haatana Dhuusmareeb. Guddiga dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegeen inay uu furmi doono shirka dib u heshiisiinta ee halkaasi muddooyinkan dambe qabanqabadees ka socotay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Jaamac oo Cabdiwaayeel loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka Dhuusmareeb ay soo diyaariyeen ergadii ka qaybgalay shirkaasina 48 saacadood soo aadan uu furmi doono.
Waxaan kaloo kaga mahad celinaynaa dulqaadka iyo mas-uuliyadda aada muujiseen muddada 10ka maalmood ku dhow oo aada halka joogteen, oo ay ahayd in shirkii la qabto oo shirka dib heshiisiinta uu dhammaado oo aada guryihiinni iyo carruurtiinni aad ku noqotaan. Dulqaadka aada muujiseen oo runtii aan is leeyahay waxay muujinaysaa arrintaas waxa aad ka qabtaan Galmudug inaad dhisataan, inaad ku heshiisaan, inaad xaafadihii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka timaadeen aad u celisaan. Galmudug heshiisay, Galmudug wax dhisatay, taas adinkoo u muujinaya waxaan is leeyahay arrinta ergooyinku dulqaadka oo 10kaa beri iyagoo aan sharqan lahayn, iyagoo aan lahayn muxuu ahaa gunuunac lahayn, iyagoo dareensan sababta halkaan ay u yimaadeen inay tahay inay marka horena Galmudug halkaan ku heshiiso, marka dambena ay maamul ay ku kalsoon yihiin ka samaystaan halkan. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad bayna kaga mahad celinaynaa, anoo guddiga afkiisa ku hadlahaya. Waad la socotaan, annagu waxaanu doonaynaa oo keliya waxaa weeye wixii aanu halkaan u nimid oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo madaxdii qaranku ay ka soo qayb gasho oo adinka inta idinka dhiman aad ka soo qayb gashaan bay ahayd. Arrimaha dib u dhac ah oon idinkaga cudurdaaranayno, wax kaloo cillad iyo wax kaloo dhibaataa midna ma jiraan. Qolada ka maqan waxaanu ka codsanaynaa, way soo gudubsadeen laysaskoodii, iyagana waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo inay waktiga ugu degdegsan yimaadaan. Intaas taas baan uga baxayaa. Inta labaad waxaa weeye shirku waa inoo furmahayaa haddii Alla yidhaahdo 48da saac oo soo socota waa inoo furmi doonaa. Marka intaas aan isu dulqaadanno, aanu sii showrno amnigii, aan ka wada hadalno waxyaabihii horumar leh oo ra-iisul wasaarihii baa noo imaanaya aan kala hari lahayn, hadday deka tahay, hadday waddo tahay, hadday aeroboor tahay.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac. Kulan wadatashi ku aadan baahiyaha ay qabaan dadka ku dhaqan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa uu dhex maray maamulkii bulshada magaaladaasi iyo mas-uuliyiin wasaaradda qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka kala socda. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan waryaheena ayaa Xudur inooga soo warramay.
Wafdiga ka socda wasaaradaha qorsheynta oo maalintii labaad ku sugan magaalada Xudur waxa ay kulan isxog waraysi oo hordhac u ah kulamo ay la yeelanayaan ururada bulshada ay la qaateen maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoo usoo bandhigay wadatashiga iyo qorista qorshaha horumarineed ee qaranka. Intaa kadib wafdiga uu horkacayo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow waxa ay gaareen hoolka shirarka oo boqolaal qaybaha kala duwan ee bulshada ay kusoo xaadireen si ay uga qayb qaataan wadatashiga qorshaha horumarinta ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ka hadashay madasha wadatashiga waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol, waxaana ururada bulshada ka qaybgalaya wadatashiga qorshaha horumarineed kula dardaarmay inay ka warbixiyaan baahiyaha dhabta ee ka jira gobolka si loogu daro qorshaha qorista qaranka Soomaaliyeed.
Wal alla walaay baahida ee gobolka yaa mayla faday lasiin warsada siin gudbida barnaamijka siinta gudbida yaa wasaaradda qorsheynta qaadasa Meelo kale walaalaan gudbi walaska dare haddii unu 100 barnaamij gudbiisan niinsuunta gale nin 20 kumadani niinsuubi taasa faa'iide. Barnaamij dowladeed waaye oo horumarin development waaye, sidii dalkan walinku qobda fadi, sidii jidliin hala fadi, sidii isbitaallin hala fadi, sidii bii nadiifa lin hala fadi. Walaas dhan ay ma lisin warday lisin warsde walaa lisin kuweeri taasu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Muuse Maxamed Ismaan ayaa ka hadlay hadafka guud ee laga leeyahay qorshaha horumarineed.
Qorshahan wuxuu qorshayaashii hore kaga duwan yahay, waa qorshe loogu talagalay in lagu dhimo saboolnimada Soomaaliya. Dhibaato badan baa ka jirtay, dowlad la'aan baa ka jirtay, dadkeeni sabool bay noqdeen. Si saboolnimada loogu dhimo ayaa horta qorshahan waxyaabaha ahdaafta ugu waaweyn ee laga leeyahay ka mid ah. Waxaan filayaa inaad la socotaana waxay wadaa dowladdan, dowladda dhexe hadda oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, in dalka deyntii lagu lahaa laga cafiyo. Deynta maadaama rabno in laga cafiyo, waxay noo fududeyn kartaa in dalku deymo kala soo qaato, horumarina lagu sameeyo, wixii laynagu lahaa laga dhaafo, aynu markaa bangiyo iyo maalgashi ay dalka u helo. Ajandaha laga leeyahay in dadkii la tago gobolladii, gobol kasta la tago, dadkii lasoo wareysto, baahidooda lasoo ogaado.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa tibaaxay ahmiyadda ay leedahay in qorshe la dejisto.
Maadaama la qoraayo qorshaha qaranka ee horumarineed kan sagaalaad, waxaana looga baahan yahay waa qorshihii 5ta sano ee soo socota oo Soomaaliya horumarinta lagu gaarsiin lahaa. Sidaa ogsoon tihiin, qorshe haddii la qoraayo, horumarin walba waxay u baahan tahay qorshe. Nolosha qofka caadiga ayaa u baahan inuu qorshe samaysto. Kan haddii ummad ay ka tashanayso aayaheeda oo horumarineed, mar walba waxaa loo baahan yahay in qorshe ay loo sameeyo. Qorshahaasna wuxuu ka imaan karaa keliya dadka qorshaha loo sameynayo baahiyadooda inay ayaga soo gudbistaan. Marka annagoo taas ka ambaqaadayno iyo in la daadejiyo maamulka ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa iyo gobol, ayaan waxaan garanay in maanta gobolka Bakool caasimadiisa ee Xudur lagala tashto dadka qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.
Wararkaasi daawadayaal telefishin qaranka Soomaaliyeed ayay idinkaga imaanayaan. Banaanbaxayaal aada u careysan iyo balayska Hong Kong ayaa la sheegay inay isku fara saareen wadooyinka waaweyn ee jasiirad.